Weli waxaan ku dhex jirnaa axkaamu lfaacil. Mualifka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: wa minhaa waxaa ka mid ah axkaamta faacilka, wa minhaa waxaa ka mid ah ay axkaamu lfaacil, annahu yajibu inuu waajibayo ta'niisu lficli, ficilka dhidigeyntiisa, ficilkii in la dhidigeeyo, bitaa'i saakinatin ta reeban, bitaa'in ta in lagu dhidigeeyo, ta'daasoo saakinatin reeban, fii aakhiri lmaadi, maadiga aakhirkiisa, wa bitaa'i lmudaaricati, ta'dii mudaaric in lagu dhidigeeyo, fii awali lmudaarici, ficilka mudaaric awalkiisa. Waa goorme? Idaa kaana alfaacilu, hadduu yahay faacilka, mu'anatan dhidig xaqiiqiya, xaqiiqi ah, xaqiiqiyo ta'niif, dhidignimadiisa ay xaqiiqo tahay. Naxwu tusaale: qaamat way istaagtay hindun, iyo wa taquumu way istaagaysaa hindun hind. Halkan aan jilcinno axkaamta faacilka. Waxaa ka mid ah faacilkii falsubihi haddii uu yahay dhidig xaqiiqi ah, ficilkiisa hadduu yahay maadi, ta dhidigaan aakhirka ka haleeshiinaynaa oo reeba. Ficilka hadduu yahay mudaaricna, ta dhidigaan awalka ka gelinaynaa. Waa ku noqonaya: faacilkii falsuubiyihii ayaa dhidig ah, dhidig xaqiiqa ah. Dhidig xaqiiqiya markuu yahay, ficilka hadduu yahay maadi, aakhirkiisa waxaan ku daraynaa ta'dii dhidig ay reebnayd. Hadduu yahay mudaaricna, ta'da bilowgaan ka siinaynaa. Tusaale ahaan, Hindiya istaagta dheh, qaamat hindun. Hadda fiiri, ficilka wuxuu ahaa qaama, maxaan ku darnay? Qaamat, ta'dan dhidig soo maha? Waxay kutusinaysaa faacilku inuu yahay dhidig. Qaamat hindun, soomaada fahmi? Hadda istaagaysaa hindi dheh, taquumu hindun. Ficilka bilowgiisa maxaa haleeshiisa? Ta ha mudaaric. Macnaha wuxuu ku leeyahay faacilkii hadduu yahay dhidig xaqiiqi ah, ficilka maadi aakhirkiisa ta'dii reebneedee dhidig haleeshii. Hadduu mudaaric yahayna, ta'dii awalka ka haleeshii. Waa intaas keliya. Falsubi hadduu yahay dhidig, ficilkiisa yeeli. Hadduu yahay maadi, ta ku tusinaysa dhidignimadaasaad aakhirka ka haleeshinaysa. Hadduu yahay mudaaricna, awalkaad ka siinaysaa ta'da. Macnaha carabiga si aad ugu dhawaaqdo sidii fusxaha ahayd. Haddaad tiraahdo ka waran qaama hindun, Hindiya istaagay waa. Haddaa Somalika masaxan yahay, qaama hindun, Hindiya istaagay, adoo gabar ka wada waxaa istaagay, sax miya? Hindiya istaagtay soomaada dhihi lahayn. Ayaga marka wuxuu ku sax noqonaya qaamat hindun inaad tirahdo, ta'da aad ku darto. Haddaan dhaho ka waran Hindiya, Hindiya, Hindiya oranaya, haddaan dhaho ka waran, ya oranaya iyo oranaysa laba keliya maaha. Maxaa leedaha marka? Taqulu hindun. Haddaan dhaho yaquulu hindun, qalad waa qalad. Marka in la ilaaliyo naxwihii uu rabaa. Marka wuxuu ku yidhi si saxiix u noqdo, haddii falsuubiyaha uu yahay dhidig xaqiiqi ah, ficilka maadi aakhirkiisa ta'dii dhidig haleeshii. Hadduu mudaaric yahayna, awalka hee ta'da ka haleeshii. Wa minhaa waxaa ka mid ah axkaamta annahu yajibu inuu waajibaayo ta'niisulficli, ficilkii dhidigeyntiisa, bitaa-in ta lagu dhidigeeyo, ta'daasoo saakinatin reeban, fii aakhiri lmaadi, maadiga aakhirkiisa. Wa bitaa'i lmudaaricati, ta'dii mudaaric in la haleeshiiyo, fii awali lmudaarici, mudaaric awalkiisa. Ilaan ta'dan xurufaaniidka ka mid ahayd, taa mudaarica la yihahda. Wa bitaa'i lmudaarica, ta'dii mudaaric in la haleeshiiyo, fii awali lmudaarici, ficilkii mudaaric awalkiisa. Idaa kaana alfaacilu, hadduu yahay faacilka weeye, mu'anafan mid la dhidigeeyo, xaqiiqiyo ta'niid ah, xaqiiqiya ta'niid ah. Naxwu tusaale: qaamad way istaagtay hindun, wa taquumu way istaagaysaa hindun. Markaan icraabayn maxaa leenahay? Qaamat hindun, qaama ficil maadi mabni cala fatxaan leenahay. Wa taa maxaa leenahay? Xarfu ta'niid waayo, mabniy cala sukun la maxalla icraab. Waxay kutusinaysa un faacilka inuu yahay dhidig. Hindun waa faacil marfuuc, calaamatu rafci adama daahira calaa aakhirihi ama fi aakhirihi. Wayajuusu waa bannaan tahay tarku taa'i, ta'dii ka tegisteyda, Idaa kaana alfaacilu, hadduu yahay faacilka, majaaziya ta'niif, dhidignimadiisa mid majaasi ah. Macnaha dhidignimada ayaa laba ah: dhidignimo xaqiiqi ah sida Hindi oo kale, dhidignimadeeda maada waa xaqiiqi, iyo dhidignimo majaasi ah oo aan xaqiiqi ahayn. Hadda ashamsu oo kale, ashamsu qoraxda, magacaas marka la fiirsho waa dhidig, laakiin dhidignimadaas ma xaqiiqiya mise waa majaasi? Waxay leeyihin majaasi, waa xaqiiqi maaha. Wayajuusu, waa bannaan tahay, tarku taa'i, taadii ka tegisteeda, idaa kaana alfaacilu, hadduu yahay faacilka, majaaziya ta'niif, dhidignimadiisa majaasi mid ah hadduu yahay. Naxwu tusaale, dalaca waa soo baxday, ashamsu qoraxdii. Waa dhihi kartaa dalaca ashamsu, waxaa kaloo dhihi kartaa dalacat ishamsu, dalacat ishamsu iyo dalaca shamsu. Limaada? Dhidignimadan xaqiiqi maaha, waa majaasi. Wa qowlihi, iyo alla hadalkiisa, wa qowlihi, Allah oraahdiisa, tacaala sarreeye, wamaa kaana salaatuhum, salaadooda ma aha, cinda albeyti, beytka agtii, ilaa mukaa'a, macnaha ilaa foorin mooyaane. Waxaa laga hadlaya gaalada. Markaan icraabeen maxaan leenahay? Waawda istinaafiye waayo, maadana diidmo waay, naafiye waayo. Kaana waa ficil maadiyu naasiq ah, salaatu waa ismu kaana, salaatu mudaaf, haadana mudaaf ilayhi waayo. Cindana waa darfu makaan, cinda mudaaf, albeytina mudaaf ilayhi waayo. Ilaa aadaatu xasriya dhahaan. Marka shaahidka marka waxaa weeye wamaa kaana salaatuhum, wamaa kaana aa layidhi, wamaa kaana salaatuhum. Inaan salaa marka laga warramayo waa maxay? Taaniif xaqiiqi miya mise majaas? Waa majaas. Waa wamaa kaana salaatuhum aa layidhi. Waayahay, halkaa waa isla fahnay, soo maaha? Faacilka haddii uu yahay dhidig xaqiiqi ah, ficilka maxaan ku subinaynaa? Hadduu yahay maadi, aakhirkiisa taadii dhidig ee reebnada haleeshinaynaa. Hadduu yahay mudaaricna, taadii mudaaricadan hore ka siinaynaa. Haddii uu yahay majaasiyu ta'niif, ta'niif aan xaqiiqi ahayn hadduu yahay oo majaas ah, in ta'dii la siiyana waa bannaan tahay, ficilka in laga jarana waa bannaan tahay. Wuxuu yidhi waxukmulmuhanaa, magaca muhanaa xukunkiisa, magacii labalabada ahaa iyo walmajmuuci, iyo magacii jamca ahaa, jamca tasxiixin, jamci ah jamca tasxiix, xukmu lmufradi, magacii mufradkaa keligii, magacii keligii ahaa oo kale xukunkiisa waa. Fataquul, waxaa leedahay qaama waa istaageen azaydaani, wa qaama waa istaageen azayduuna, wa qaamad way istaagtay almuslimataani, wa qaamad way istaagtay almuslimaatu. Wuxuu yidhi haddii uu yahay muhanne ama jamca la yidhaahdo jamcu tasxiix, xukunkii mufradka uu qaadanaya. Magaca mufradka maxaan siinaynay? Hadduu yahay mufrad mudakar ah, waxba ficilka ma aan raacinayn. Hadduu yahay faacilka mufrad dhidigaana, maxaan raacinayna? Taadii, soo maaha? Sidii un waay. Marka wuxuu yidhi waxukmulmuhanaa, magaca labalabada ah xukunkiisa, iyo walmajmuuci, magacii jamca ahaa, jamci tasxiixi, xukmu lmufradi, magacii keligaa xukunkiisii waay. Hadduu yahay mufrad mudakaraana, ficilka aakhirkiisa waxba sii maysi. Hadduu yahay mufrad dhidigaana, ficilka aakhirkiisa maadina uu yahay, taadi dhidigaa siinaysaa. Qaama waxaa istaagay azaydaani, soo ma jeeda? Qaama keliyaa layidhi. Wa qaama way istaageen azayduuna, qaama keliyaa layidhi. Markuu dhidig ahaana fiiri. Wa qaamad way istaagtay almuslimataani, taadi dhidigaa la haleeshiiyey, magaca mufradkaa la haleeshiinaya. Wa qaamad way istaagtay almuslimaatu, markaana waa jamc. Wa amaa jamcu taksiiri, jamcii la odhanaya jamcu taksiir miya? Wa amaa jamcu taksiiri, jamcii jamcu taksiirka ahaa, fa xukmuhu, xukunkiisa waxa waa xukmu lmajaaziyi ta'niif, majaasi ta'niif xukunkiisa oo kale waa. Majaasiyu ta'niif maxaa noogu banaanaa? Ficilka inaad taada siina ama taada aan ka jarno. Hadduu yahay faacilka marka maanta jamcu taksiir, labadiiba waa kugu banaanta. Taquul, waxaa leedahay qaama arijaalu, raggiyaa istaagay. Taadi waa ka daysa, soo ma jeed? Markaan waxaa kaloo leedahay wa qaamat irijaalu, taadiyaad siisa.
Wa qaama alhunuudu, hindiyaashiyaa istaagay. Wa qaamat alhunuudu. Halkan aan jilcinna marka. Markuuna soo baray haddii faacilkii uu yahay dhidig xaqiiqi ah, ficilkana maadi uu yahay, aakhirkiisa in lagu daraayo taadii dhidig ay reebneed, hadduu mudaaric yahayna awalka laga siinayo taadii mudaaric. Wuxuu haddana guda galay haddii faacilkii uu yahay mid majaaskiisa uu yahay, maarata taaniifkiisa uu yahay majaas, majaasi taaniif hadduu yahay, wuxuu yidhi ficilkii in taadii lagu darana waa u bannaan tahay, in laga jarana waa u bannaan tahay. Waxaa noo soo haray faacilkii hadduu yahay muhanne ama jamcu tasxiix, see la yeelaya xukunkii mufradka? Hadduu yahay labna taadii kadaa, hadduu yahay dhidigna taadii aad raacinaysaa. Jamcu tagsiir hadduu yahay, wuxuu la mid yahay majaasilu ta'niif, in taadii lagu darana waa bannaan tahay, in laga jaro ficilka taadiina waa bannaan tahay. Qaama arijaalu, qaamat irijaalu, labada waa ku dhawaaqi kartaa. Xukunkan waa ka gudubna marka. Wa minhaa waxaa ka mid ah axkaamta faacilka ana alasla, asalka fiihi dhexdii, an yeliya waa inuu la xiriiro ficlahu ficilkiisa, uma kadibna yudkar la sheego almafcuul mafcuulka. Waxaa jira ficil oo ah falkii, faacil oo ah falsuubiyihii, iyo mafcuul oo ah fallusuubiyihii. Saddexdaa markay kulmaayaan maxaa asal ah? Ficilka in la sheego. Maxaa ku xigsamaaye? Faacilka. Maxaa kusii xigsamaaye? Mafcuulka. Saas u taxmaaya. Tusaale ahaan, daraba Zaydun Muxammadan, daraba Zaydun Muxammadan, wuxuu garaacay Zayd Muxamed uu garaacay. Daraba wuu garaacay Zaydun ninkii Zayd ah Muxammadan. Daraba waa ficilkii, Zaydunna waa faacilkii midkii wax garaacay waa, Muxamedna waa mafcuulkii kii la garaacay waa. Sida asalka waa in saasay u xiriiraan. Wa minhaa waxaa ka mid ah ana alasla, sida asalka fiihi dhexdii, an yeliya waa inuu la xiriiro faacilka ficlahu ficilkiisa, faacilka ficilkiisu la xiriira, ficilkaa imaanaya faacilkaa ku xigsamaya. Uma markaa dabadeed yudkaru waxaa la sheegayaa almafcuulu mafcuul bihi. Naxwu tusaale aayaddan Qur-aanka: wa waritha Sulaymaanu Daawuuda. Wa waritha wuu dhaxlay, Sulaymaanu Sulaymaan ka wax dhaxlay waayo Sulaymaan, Daawuuda ayuu dhaxlay, kala dhaxlay waayo Daawuudaa la dhaxlay, oo Daawuuda aabba, Sulaymaan inankiya. Waritha marka waa ficilkii, waa ficil maadi soo maha? Sulaymaanu waa faacilkii, Daawuudana mafcuul bihi. Sida asalkaa marka waxaa weeye ficilka markuu yimaado faacilka waa inuu raaco, faacilka kadibna mafcuulkii, sida aayadda ay tahay. Ma dhici kartaa marka in ficilkii oo kadib dhaco mafcuulkii, mafcuulkii lasoo hormariyo, halka rabo mafcuulka saddexaad inuu noqdo? Way dhici kartaa, dib uu noogu dhigaa insha Allah, cashirkaa gadaalaan u dhiganayna. Waa isla fahanay soo maha? Meeqa xukunaan hadda qaadanay? Saddex xukun horaa usoo baranay maanta, laakiin meeqaan qaadanay? Laba xukunaan qaadanay. Xukunka koowaad waa maxay? Faacilka hadduu yahay dhidig xaqiiqi ah, ficilkiisii maxaan siinaynaa? Taadii dhidig. Hadday maadi yahay ficilka aakhirkaa ka siinaynaa, hadduu mudaaric yahayna taa mudaarican awal ka gelinayna. Meel dhig. Haddii uu yahay dhidig majaasi ah, inaan taada ku darana waa noo banaanta, inaan ka daynana waa noo banaanta. Hadduu yahay faacilkii muhanna ama jamcu tasxiix, see yeelina asaga? Xukunkii mufradka. Muhanahan hadduu yahay lab, taadi ku dari mayno, hadduu yahay dhidigna taadiyaan ku darayna. Isla fahna intaa? Dayib, jamcii hadduu noqdo jamcu taksiir, xukunkii majaasi ta'niikaan geenayna. Xukunkii majaasi ta'niif muxuu ahaa? In taada faacilka maadaama uu yahay jamcu taksiir, taada inaan keenno iyo inaan ka dayno, sida qaama arijaalu iyo qaamat arijaalu. Xukun waa kaas. Xukunka labadan barana waa maxay? Sida asalkaa markaad carabiyadda ku dhawaaqayso, ficilka markaad sheegta maxaa ku xigaaya? Faacilka. Yaa ku sixigsamaya? Mafcuulka. Sida aayadda warita Sulaymaanu Daawuud, daraba Zaydun Muxamadan. Khilaaf ma dhici karaa marka qaacidadan hadda aan qaadanay? Nacam, laakiin shuruuday ku xiran tahay, dib aan u baranayna insha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.